Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, ma loo dhashaa Waddani mise waa la iska dhigi karaa Waddani?
Madeeyow, adigaan xabad ogayna, Abwaan Xuseen oo Faarax Allah u naxariistay wuxuu yidhi: waa loo dhashaahe sideeba laysaga dhigi karaa Waddani.
War adduunka dhalashadaba waa la bixiyaahe, waddaniyadda maxaa loo bixin waaye?
War kalamaanay, waxaan ahay Waddani dhaba, waddankiisa jeceelo, wecinaya cadawo, waabanaynin baan ahay.
War Bishaarow, haddii aad Waddani tahay, waddanka u shaqeeyo, xilka yaanan waayine, igu waardiyeeyo, weligaa i taageer.
War waddaniyaddii waa loo gafaye, hadduu ku taageeri waayo Waddani maaha miyaad leedahay?
War haddilay malka erne, waa loo dhashaaya sideeba laysaga dhigi karaa Waddani.
War Carab ninkii ugu waddanisanaayoo jacayl ku dhacay wuxuu yidhi:
Anaa hubak binti yeerey.
War awuwiilla gubkaas intuu xubixubi leeyahay muxuu odhan waayey: aga caashaqaygow awowiillanaariyow mindhaa eegga dabadeed oodaheennu kala rogan.
Arab je'elka dhiyelikiin sheegay anel jamowtay maada.
War Cabdishakuur Afmagaxshe wuxuu yidhi: agahdayda iiddaa wahdaba kuguma eedayn.
War heere muxuu odhan waayey? Baayey huuno bilaney gacalo.
War Carabkan waddanigaa jacaylka ha ka faragelinine, wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa inaan aad u jeclaada gabar aan arkay oo haddana aan waayo oo aan rafaado. Sidoo kale waxaan ka baqayaa inaan jeclaan waayo oo aan lumiyo fursadda hadda aan ku arkay een jacaylkaan ugu qaadi karo. Waxaan ku noolahay, buu yidhi, xaalad aan dhammaystirnayn ilaa iyo goorta aan gabartaas arkay. Noloshaydu waxay u socotaa, buu yidhi, si toolmoon marka laga reebo qalbigayga oo walaac ku furan yahay jacaylka awgii. Mar weliba waxaan ka cabsadaa, buu yidhi, xaalad kasta dhammaadkeeda, maadaama aan caadaystay in aan waayo wax kasta oon jeclaado. Sidaas darteed haddaba ii sheega, sidee haddii aan jeclaado gabadhaas xanuun uga badbaadi karaa, haddii aan jeclaan waayana uga badbaadi karaa shallayti?
War Cabdikuusow, dhibaatada jacaylku way ku dhalan rogtaayo, dhawaca baryana waad la dhuubataaye, sow lama odhan?
War arabkaas je'elka kadhihi maylan ero waay: hadhibina naftaada dhaqaaley, hadhowaysan aan shaqa.
Aryaadhaxaad ula yaabaysin kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidibaa oo aasane walee lama dhihin.
War carab kaleo asna jacayl dardaray gabadhii waashay wuxuu ku yidhi: shahaado jaamacadeyd baan haystaa, afar buugaag baan qoray, maalin kastana maqaallo caalamiya baan qoraa. Haddana mar kasta qoraallada aad ii soo dirto waan qaldaa. Subaxii markaad ii soo dirto subax wanaagsan, waxaan u qaataa inay tahay waan ku jeclahay.
War asagaa fahmi waayeye, gabadha laftirkeedaanba jacaylku ku yarayn haddayba subax kasteeta subax wanaagsan u soo qorayso.
War waxay ahayd haween wanaagsanna inay soo dhahdo.
Fartaan doonaan qoraa maxay ugu soo qori weyse?
Laf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada marunbu nabsi iga hiilin.
Wargabooso weliba dheega jiray: jeelyaw idhaaf idhaaf, jeelyaw idhaaf, dharkii ii dhogorta ingalay, jeelyaw idhaaf, dhimbilaa iridey, jeelyaw idhaaf.
War waxaan waxba kama taqaanaana, waxaa la yidhi: niman yahow jacayl waa wixii saatan ii galaye, anigoo yar buu caashaqii baadiyey helaye, Haddaan dumarku iga yaabinayn ma cayilnaadeene. Musharxii xil doondoonayana lacagi wow taale. Amba qarashka mooye si kale iguma dhaafeene. Ma sidaan kursi u goobayaan carab la sheekaystay. Mingistana waxaa iiga daran barashadeediiye. Ha yeesheese been lama rabee geesi baanahaye. Fulannimo inaan laygu xaman waxa daliilkeeda. Loodayda ceel bay jirtaa soona shuban maayo.
Waraankoolow, adiga xataa waxba kama taqaanida. Waxaa la yidhi qof jacayl ku dheeraaday waa inuu la dhuubtaaye, waa inuu dhabbaha joogsadoo keligii dheelaaye, waa inuu dharaar iyo habeen dhidid lahaadaaye, dhabannada markii laga tumay dhaxantu daysaaye.
War Bishaar Waddani ow, adiga naftirkaaga waxba kama ogide. Muggaan waa macaade mamoosa furaaye.
Aryaadhaha kulligeen wax kama taqaaniina. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how meermeertoomaanyaaday ku taal wixii maaraahu ku mirqan. Meermeertoomaanyaaday ku taal wixii maaraahu ku mirqan.
Abdulow, runtawa ra'iisul wasaare Rooble geeka hilkimeeri.
War walla weynay, xilku waa meertee, maxaa maayada keenay?
War muhdiinu waliba eray muriyitaa lamaanyo dhahdiye madi inshan madi itara mashakiya moolka laydhiye.
Aryamadeeyo maanyadaada ma aqaani. Ra'iisul wasaare Rooble xilka waa wareejiyaa lagu yidhi. Xukuumadda cusubna dardaaran oo u jeediyey. Shacabka Soomaaliyeedna kama reebinoo iyakana waa la dardaarmay. Dowladda dimuquraadiyad iyo cadaaladaa laga rabaa inay dalka ku maamulaan.
Haye, ma mucaaraduu noqon rabaa?
Dadkuna inay dowladoora la shaqeeyaana laga rabaa how yidhi.
War Cabdullow, ra'iisul wasaare Rooble waxaa kaluu yidhi: waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Farmaajo oo fursadii siiyey inaan dadkayga u shaqeeyo. Dee waadna ogeydeen meeshay xaaladoodu kala gaadhay.
Wargaboosow, Rooble wuxuu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kula taliyey muddadii doorashooyinka lagu jiray khilaafaadkii ka dhashay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay in baaris lagu sameeyo si aysan dib dambe u dhicin ku tagrifal awoodeed iyo xukun maroors, ku xadgudubka muwaadiniintana loo joojiyo.
War ra'iisul wasaare Rooble waxaa kaloo uu yidhi: waayahan dambe waxaa soo baxay dad sheeganaya culummo iyo aqoon-yahamo, dadkana waxay doonaan ka sheegoo afkooda iyo qalinkooduba kantaroolayn, adduun iyo aakhirana mid ay fiirinayaan aysan jirin. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxyaabaha dhacaya waad arkayseen, waana dhaqanxumo ku soo korortay ummadda. Waxaan ku talinayaa dadka dhaqanxumada wada inay joojiyaan, hadday joojin waayaanna tillaabo laga qaado.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Rooble hadda ma sidaasou ku tegi rabaa?
War ra'iisul wasaare Rooble waa hoggaamiyihii ugu horreeyey ee doorasho qabta isagoon tartamaynoo xildoon ahayn.
War ra'iisul wasaare Rooble usuwa garaafan lahayna hukuumadda hagali, waan usuwa garaafan lahayna shaatisheediyo ko bahi.
Warmadeeyow, taas aday kula tahaye. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad.
War ra'iisul wasaare Rooble wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii u horreeyey oo ra'iisul wasaarihii ka horreeyey aan xilka kala wareegin.
War ra'iisul wasaare Roble maanta soo dhowaada soo dhowaada miyuu yidhi mise nabadgelyo nabadgelyo uu yidhi?
War Rooble maanta dowladda Puntland kaalintii ay doorashada ka qaadatay ma sheegay?
War dowladda Puntland sow musharaxiinta ka mid ma ahayn?
War anina waliba erfaday Rooblow Rooblow marumba marumba inaad isxuraysay marumba marumba.
Warwar ma haysina ra'iisul wasaare Xamse markii xilka lagu wareejiyey kaftan uu ku bilaabay khudbaddiisa, wuxuuna yidhi: Rooblow, ra'iisul wasaarihii hore haddaan ku yidhaahdo waxaan ka baqayaa inaad dareento derbi weyn inuu kugu soo dumay. Waxaanse ku leeyahay ra'iisul wasaare waad mahadsan tahay, waxaana ka baqaynay muddadii aad xilka haysay buu yidhi adoo dhaawacyo badan ku soo gaareen in maanta la soo gaaro, laakiin Ilaahay ma dhihinoo waxaad ku badbaadday tusbaxa yarkaa ducadaada iyo daacadnimadaada.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Xamse waxaa kale uu yidhi: ummadda dadkii dadka ka laaya iyo kuwii badbaadiyey muddo yarka kadib isku mid ay u naqdaan, laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa xukuumaddaydu intay jirto waxqabadkaaga in la xusuusto.
Dadkii dadka laayayna sharciga ma hor keenaya?
Abwaan Cabdidhuux Yuusuf may eray joogtadu ka talin ma leh, timaadadu odoros ma leh, tagtaduna hasuus ma leh.
Ku dheelma miyaa tidhi?
Warawowood la gub. Ra'iisul wasaare Xamse waxaa kaloo uu yidhi: amniga waa sugaynaa, sababtoo la'aantiis wax qabsoomi kara ma laha.
War ra'iisul wasaare Xamse waxaa kalou yidhi shaqo kastoo wanaagsanayd ee xukuumaddii Rooble meeshaydii laga sii wadayaa, wasiirkii wanaagsanaa ee xukuumaddii Rooble ka mid ahayna waa soo noqonayaa. Marka qaar badan oo farxay oo qoslayaan arkayey.
War hadal badan han ma buuxshee. Ra'iisul wasaare Xamse waxaan dhihi lahay nimay ku hartaa howlo haysaa.
War dalaalow, ra'iisul wasaarihii ma wuxuu gaaray inaad u
War maantay Soomaaliya ninkii madax u noqday cid kasta waa u mahmaahaysa oo ishooday ka arkeen.
War xil wareejintii ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ka hadlay waxa uu yidhi: maadaama madaxda hadda joogta ay yihiin kuwa dalka joogay oo aan qurbaha ka imaanin, wixii dhacay way og yihiin, waxna way ka qaban karaan, waana lagama maarmaan in amniga dalka la sugo, khayraadka dalkana la soo saaro. Sidaasaa ummaddeena faqriga iyo gaajada iyo dhibaatada uga bixi kartaa, colaadda iyo ishaysiguna uu ku dhammaan karaa.
War guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe wuxuu xafladdii xilwareejinta ka yidhi: odayaashii dalkaan nahay, talada Cabdi Xaashina waa la qabaa, dadkeena abaarta u dhimanayna waa in loo gurmadaa, amnigana annagoona sugayaa waa in wax laga qabtaa.
Warwar ma haysaana, baarlamanka maanta wuxuu bilaabay la xisaabtankii wasaaradda maaliyadda. Wasiir Beylana waxaa wax laga weydiiyey miisaaniyadihii sannadihii lasoo dhaafay.
War xeer ilaaliyaha guud miyaa weydiiyey?
Wargaryaqaanka guud baa waxay weydiin kara miyaanu odhan.
War wal sanado ka hor haayan may wal linkuweydi walaagi shalay aangnib unum xasuusno.
War Soomaalidu inay ilowsho dhowdahay horaa loo sheegaye.
Eedaadka soo mara umul baa ilowde miyaan horay loo dhihin?
War wasiir Bayle maanta baarlamaanka hortiisa wuxuu ka sheegay, waraaqihiina ku tusay inay xisaab xir sameeyeen sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Yaasiin ayaa tiri: wasiir Bayn ha sheegin, baarlamaanka sooma marin waraaqahaane, xisaab xirna lama samayne. Wasiirku haddana inay u saxiixan yihiin uu sheegay. Kadibna waxay tidhi: saxiix kuguma haystee, baarlamaanka inaan lasoo marsiinaan kugu haystaa. Marka doodii baarlamaanka oo maanta dheeraatay berriyaa loo ballamay.
Warbayle waraaqaha mamaday Mursal baa meel mugdiya ugu saxeexay.
Guda wariya madayninkunabto Abdulshideeylaha ka saxiixi.
Balaan dhowrno dhaankii maqnaay wuxuu war soo dhoobo walee lama dhihin.
Warwar ma haysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi gobolka Gedo raashinka Muqdisho looga qaado waxaa ka raqiisan midka Berbere looga keeno. Wuxuuna ku sababeeyey Berbere raashinka uga yimaada hal goob baa lagu canshuuraa, laakiin midka Muqdisho ka taga marka hore canshuur saayidaa saaran.